Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada saaxiibayaal cayaaraha warka ugu dambeeya kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa warweyn ay ku jiraan habeenkii Chelsea ay soo afjartay unbeatenkii Tottenham. Chelsea meeshii kaa jirto raga kaa jira, halka Chelsea ay jirto rajaa jirta. Blue inaba caadi maanaho, xataa Man City bay caawa ku qosli siinaysaa. Waxaanu eegi doonaa warbixino kaloo ku saabsan banooniga, Jesuskii Arsenal, xaaladii ugu dambeeyay Arsenal, Real Madrid baan kaa siin doonaa xaaladii ugu dambeysatay habeenku Champions League dhacaya iyo warar kale ku saabsan kamaldaariga. War saaxiib yaal, nooc mado subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share tii like isku diraa saxabka ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan islaamay saaxiib yaal, meel kasta dunida ka joogtaan oo bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan gudagelin aan u duceyn walaalaheena inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Dhafarku se caawu haba la dhafro, Champions League baa nooga dhigaan bahashu. Caaw horyaalka Premier League waa Champions League waqtigan oo kale Champions League baa iyo waqtigiisii tahay, laakiin maqaaraa la daawaday, ciyaar baa la daawaday. Reer Chelsea waxay leeyihin dhafarkeenu dhafar xalaal weeyaan bay leeyihin runtii. Waryaa kuwiin hurdow, Chelsea kabtii igaa gashtay. Waa taan baryo hore ku dhihi jiray Chelsea meeshay kaa jirto ragaa kaa jira ciyaaraha weyn. Ya waa kaa Chelsea Tottenham way garaacday, walow Tottenham laba nin riid ay ka qaateen. Habeen VAR u waashay bay ahayd runtii, oo VAR habeenku wuxuu ahaa shan gool habeenku waa uu diiday runtii. Ya waxay ahayd habeen kana dhalna waa laga diidaa, kana dhalna waa laga diidaa, kana laga dhalna waa diidaya. Waxay ahayd habeen buuq badan bay ahayd runtii ciyaarta. Soona dhalna offside liri, Strina dhalna gacan waa leeyahay, Koizada dhalna offside waa leeyahay, Rose waxa qaatay Romero, Palmer Bargori qaatay, Jackson goal offside, Dier baa mid kale offside. Waa shan gool habeenku. Calay xal Chelsea caawa gool ma ku badisay? Gool yaale ku badisay, weliba miirkay ka ceshatay, afar gool iyo gool ay ku garaaceen. Ka war nimanka la yidhahdo Tottenham. Tottenham is shaqo rabin waa la arkay, micnaha nin shaqo rabo, nin horyaal u socda habeenka caawa kale lagu eegay. Waan ogahay rid bay daldasheen, laakiin ya in la garaac waxay ka dhigan tahay nimanku caafimaad ma hayaan. Ninkoo jabkiisu waxaa la waa ninkoo farxadiisa. Mid horta Arsenal baa ku qoslaysa, waxay leedahay unbeatenkii waa wada jabay, hal isbuuc baa la wada jibiyey runtii unbeatenkii. Newcastle iyo Tottenham baa jibisay. Midda kale City bay qusulkeedu tahay hogaanka Premier League ku kaliyooday. Haye iska jire, nimankii hogaanka waa qabteen ja Manchester City. Ya waa nimanka raba inay afar horyaal ku guuleystaan isku xiga. Weligeedna ma dhicin taariikhda horyaalka Premier League afar horyaal xiriir la qaado. Xataa kooxdii caafimaadka qabtay ee xoog ku haystay Ingiriiska Alex Ferguson xataa maynu samayn, weligeedna lama samayn. 100 intaas ka badan baa kubadda cagta Ingiriiska jirtaay. Marka inaba caadi maaha, unbeatenkii sidaa buu ku jabay habeenku. Jackson hat-trick waa laga yaabay runtii oo marka ma jiri doonto cid rikoorka Arsenal ka hor gaari karta. Xataa iyagu Arsenal baa gaari waayo Invincible log saddexdii kooxda kaliya unbeaten ku qaaday iyagu bay ahaan doonaan runtii. Xataa waxaa lasoo ajibiyey rikoorkii Postecoglou, 53 ciyaaroodu gurigiisa isagoo jooga homeka tiimkiisa ku ciyaaraya, walaa Spurs walaa tiimkiisa hore marna guuldar maanu soo gaarin. Caawa Pochettino baa halkaa ku laabtay oo guuldara tusay runtii. Ya marka habeen weyn bay ahayd Chelsea. Marka Chelsea meesha kaa jirto ragaa kaa jira. Kulan weyn Chelsea wilaayada la saaran karaa. Ani ma ku dhahayo kulamada ilmaha la ciyaaraya, anigu waa ka shakinaa Chelsea, laakiin kulan weyn sanadkan Liverpool bareji lala soo galay, Arsenal bareji lala soo galay, kuwaana la garaacay. Chelsea waa libaaxoobay, libaaxoow ay noqonay, waa libaaxoobaysaa libaaxoow. Kulan weyn marka la arko halka Chelsea kaa jirto, kulan weyn rag baa kaa jira, rajan weyn kaa jirta halka. Waa sababta caawa loo wada dhafri lari wartaha mitaan la kari waayey Chelsea bal aan ku dayno. Oryaa mar dhow Man City is hayaan. Ya warta kulanka waa kee? Ya hawshaa ma jiri doontahay Chelsea ow? Chelsea hawshaan oo leeyahay Chelsea waa libaaxow ay qabtaa, libaaxow kulamada waaweynka marka la leeyahay hawshaan goormay dhammaan doontaa? Ya libaaxow, libaaxow, war isbuuca soo aadane waa la kala baxa. Man City bay la ciyaari doonaan. Horta kolba Man City waxa weeyaan waa gariirayaan xululku marka la aadi doono Chelsea Man City is qabanaya. Waxaanu daawan doonaa insha Allah Axadda 7 fiidnimo barkaan daawan doonaa. Reer libaaxow mar hadday Man City kabteeda gishtaan Chelsea gacana loo taagaa. Libaaxow waraawow aa ka horeeya, kuwii waraawow qabay Man City adduunka xoog ku haystay, Premier League xoog ku haystay, Champions Europe aa ka horeeya. Walla libaaxow amaysan socon doonin waa isleeyahay. Kulankaas waa kulan keliyaan isleeyahay libaaxow muusan jiri karin, laakiin Chelsea kama shaki kara still, balse nimankaas khataata waa, laakiin ya cambuul inay horyaalka ka cambuulaystaan u barteen runtii. Marka xalay sagaal nin bay garaaceen runtii oo ku baashaaleen habeenka. Habeen muhiim buu ahaa, taageerayaasha Spurs waa ku kacsan tahay. Jackson waxa weeyaan waa ciyaartoogii saddexaad ee Premier League hat-trick ka dhaliya isagoo Chelsea u ciyaaray Tottenham. Hadda kahor waxaa sidaa sameeyey nin la oran jiray Tore Andre Flo. Sidoo kale Jimmy Floyd Hasselbaink baa sameeyey. Iminku ninkan baa ku birayo baryahan baa laga shakinaya, waxaa lahaa oh ninku maxmahayo la lahaa. Habeenku maradu ceshtay runtii waa ka. Marka waan arki doonaa kolley wixii laga yidhahdo ciyaartahayo Chelsea habeenka ku shuqulaysay kuwiina marka jiifayow maqaaraan daawana cawada. VAR waana waalay yaa.
Marka waxa weeyaan rikoorkii Arsenal cidna ma gaari doonto runtii. Habeenkii Jackson buu ahaa ya, xataa zoo celebration buu ku dhuftay baa le runtii. Jackson Ronaldo waa ku Ronaldo baa le runtii. Marka kuwaa ka dhel runtii. Calaa ayi xaal, habeenkii sidaa uu kusoo dhamaaday. Waa red cardkii afraad uu qaadanayo Christian Romero. Taas shan ciyaar Premier League Chelsea u ciyaaray Tottenham, taas shan ciyaarood. Xataa ninka ugu Premier League ugu roosaha badan tan markuu yimaada lagu leeyahay runtii. Marka Postecoglou habeenka difaac inuu xirto isku dayay, laakiin waa awoodi waayey. Pochettino saddex jeer hore markaan ka hor yimaaday Tottenham isagoo koox kale wata, Southampton wata, wuu garaaci waayey. Saddexdii jeerba waa la garaacay, laakiin caawa wuu iska celiso Chelsea wata. Bale ayaa fiirsanaya xataa ciyaarta kooxdiisa hore, waana la garaacay. Soo galay dhale xataa. Marka waa kaa blue cimaamadeeda lama haysan karo. Ambitikina waa jabay toddobaad, ambitiki lagu wada jibiyay weerar London, maqar waa ka dhacay. Marka Chelsea libaaxow waraawow asugoy isbuuc soo socdo, markaasay Chelsea cimaamad leedahay. Horta reer Man City nimankan Liverpool way soo celiyeen, Arsenal way soo celiyeen, Tottenhamna way garaaceen. Wixii la qabo waayey Chelsea loo dhiibaa. Haddaad ragaysaan oo kabta City gashataana, gacan yaalo Chelsea waa idin taagayaa, laakiin warba meeshaas balaayaan ku ogahay. Qaybaha kale iyo wararka ugu weynaa habeenka maldaarigana waxaa ka mid ahaa in mataqaanaa caawana lagu waday in Champions League uu soo laabto. Ninkii kale Mbappe ahabaa ku laabanaya baa lay runtii, tegaya gagada San Siro. Waa kooxdii uu yaraanta taageeri jiray AC Milan, sida hooyadii ay sheegtay. Weliba Milan oo natiijo xumo haysata tartankaas Champions League sanadkan ku wareersan ayaa lagu wadaa in habeenka Christian Pulisic ay ciyaarsiiyaan. Tababaruba maalintii uu sagay ciyaartii Milan Udine guuldarada kasoo gaaraysay. 20 milyan laha kan Chelsea kaga yimaada Milan ayaa sisika Milan siiyey afar gool, labana uu caawiyey. Ciyaarta caawa waa la keenayaa baa leeyahay haddii si Milan guusheeda ugu horreysay Champions League sikan u gaarto. Marka habeenka Champions League uu soo laabanayayo, sida habeenkan oo kale dhafar xamuud raagay noqon doontaayo, waa un 11-ka habeenimo iyo waa ka xilli ciyaartooga AC Milan. Goolhayaha waa Maignan uu sheegay inuu jecel yahay sii joogitaanka AC Milan, uuna ku qanacsan yahay runtii. Waa goolhayo fiican runtii oo kooxo badan baa indhindhaynaya goolhayaha Milan. Waliba Donnarumma Milan kusoo laabanaya, waxaa la sheegaya taageerayaasha Milan qaarkood inay ku shidan doonaan ninka, soo dhaweyn fiican aanu loo samayn doonin runtii. Haaland waa kan tababarka uu kusoo laabtay Manchester City kadib markii toddobaadkan kambi horeba la bedelay, dhaawac baa looga shakinayay. Waxa uu leeyahay Pep Guardiola, jubaan goolaliyowgayga, gool fardhiyowgayga waa ready buu leeyahay runtii. Haaland waxaa la filay inuu taa ciyaarta Young Boys ee Champions League u ciyaari doono. Man City waxay kamid tahay kooxaha sanadkan Champions League rikoorka fiican ku bilowday. Warar kale caamka ciyaaru waxaa kamid ah labada nin ee Madrid wada jooga, Jude Bellingham iyo Vini Junior, ayaa lagu wadaa inay wada ciyaari doonaan iyagoo iskaga hor imaanaya Brazil iyo England. Waxaa la sheegay England in si official ah ay u martiqaadi doonto Brazil, kuna martiqaadi doonto Wembley bisha Maarso. Marka ma sugi karays, ma la sugi kara baa runtii labada nin Madrid isu wada jooga yaa inay halkaa ku wada kulmi doonaan oo ay ku ciyaari doonaan. Weliba Vini Junior baa loo coday baa leeyahay runtii xidig ugu fiican si kala soo dhaafay 2022, 2023, oo waxaa u coday baa leeyahay runtii xiriirka ciyaartooga kubadda cagta ee Spain yaa ayaa u coday baa leeyahay ninka inuu nin ka fiicnaan uu jirin runtii. Xilli saacadii ugu dambeeyey Brazil xulka ay ugu yeertay wiilka Madrid u gadan ee xagaga dambe u imaan doona waa Endrick oo wiil 17 sano jira. Wiilkan waa nin aan caadi ahayn, Madrid usii gadan yahay, weeraryahan waa inan yaroo asaaba Mbappe. Maxaa Mbappe laga doonaya? Mbappe walow Madrid Mbappe way keeni doontaa sida warku sheegayaan. Kana waa nin xagga Madrid u imaanaya, 17 sano jir weeyaan. Sanadka markuu dhasho 18 jir, ciyaartooga America kuwa Brazil meelaha ka imaanaya waxaa la ogan yahay Yurub inay soo galaan 18 jir iyagoo ah ya maxaa iyagoo macnaha Yurub ay buuxinayaan la istiri kuwan da loo qabtaa Yurub ay kusoo geli karaan. 18 loo qabtay, 18 uu noqonaya. Marka wiil inabaanu caadayno halkaas Brazil realkeeda dhibaato fardhis buu ku hayaa goolol. Haddaba Brazil baa looga wacay, xulka looga wacay. Wuxuu noqday ninkii ugu da'yaraa xulka Brazil looga waco tan iyo Ronaldo Fenomeno 1993-dii. Wuxuu noqday macnaha daayarkii ugu yaraa xulka Brazil looga wacay tan iyo Ronaldo Burani. Ya marba haddiiba kabti odagu gashanayo nin da'daas lagu wacay, nin mashaqo weeyaan. Xataa Gabriel Jesus oo Arsenal ciyaari ugu dambeeya aanu ciyaarin, Arteta xataa uu lahaa waarika ma garanayo goortuu noo ciyaari doonuu lahaa, ayaabaa lagu soo daray xulka Brazil ee ciyaaraha saxibtinimada, yani xululka la aadi doono buu qaybka baa le runtii. Isbuuca dambe xulka la aadayo Jesus Brazil baa looga wacay. Waa ninka Brazil u dhaliyay 19 gool, saddexna u caawiyey, 13-na u caawiyey runtii tan iyo safashidiisii. Marka Jesus marka war baa kasoo baxayo, xulkaaba lagu daray. Marka xulka markuu kasoo laabanayaba Jesus ready weeyaan, Arsenal buu u ciyaari doonaa. Ya xilli habeenku kooxdii Benzema laga yaabsaday ee Al Ittihad oo dhaqaalo badan lagu bixiyey, Karim Benzema iyo Kanti iyo Fabinho ay joogaan, habeenku Asian Champions League baa la garaacay. Yaa garaacay mataqaanaa? Koox Iraaqi baa garaacday, 2-0 ku garaacday. Waa Iraaqda sanadii dambe dagaal iyo buuq ka taagnaa.
Tiimkooda garaacday qolyahan Sacuudiga oo qab iyo qushba aan maqlinee nabadda haysta. Waxaa garaacay Ciraaq oo ciyaartoygooda yaa dagaal iyo buuqle soo arkayay. Yaa ka badi mataqaanaa? Alquwa Aljawiya aa ka badisa, ka war. Arbaroni baroni laisla bartiya, arbaronigana arbaroni waa laisla bartay, ka war. Alquwa baa hadda benzim email saaray, 2-0 lagu diray. Waxaa la yidhi socda, waa laga badiyay. Marka maqaar waa laisla bartay, Kamaldaari waa laisla bartay. 2023 dhinanka Maldaari garaaci kara ma joogo. Marka dad meesha haddaad ku dhegan tahay, annaga heblow baan nahay, seena laga badi karaa? No, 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 no. Maxamed aan barooni ciyaarooyba, Maxamed kaan aa barooni ciyaarooyba aa kaba qaadin, aa socdo garoon u socdo, barooni barasho u baaha. Markaan waa la isla bartay. Halka maxaa la yidhahye iyana ay guuleysteen kooxdu Neymar uu ka dhaawacan yahay, isbuucii 2 milyan baa jeebkiisa kusoo dhacay, iska war. 10 bilood waa maqnaanaa, 10 bilood uu dhaawac kaga maqnaanayaa. Isbuuc kastana 1 milyan usoo dhacayso, 2 milyan EBU lacag usoo dhacayso, taasoo ka dhigan 10 bilood maqnaanayo boqol iyo maazaad milyan in jeebkiisa kusoo dhacayso. Carabtu waxay tiri kan waana khasaaray, kana kan isbitaalley waa ninkaad soo gadatee ma ya. Weliba saacad ugu dambeey tiimkiisa baa ciyaaray. Waxay la ciyaareen tiimkii Mumbai City, Hindiyan bay kolba ahaayeen kuwa war waa Hindiya ya. 2-0 bay ku dhufteen runtii. Modric baa mid kamid a goolashu ciyaartu dhaliyo, ina way soo guuleysteen runtii. Marka waa kaa. Midda kale, nin ayaantaa la mari waayey oo Arsenal u ciyaara ayaa la wareystay. Hadda kahor waxa maqli jiray Van Dijk ma la mari karo ala dhihi jiray. Season Van Dijk had ujeedin waraarsan dhaawicii Everton ay ninkan ku galeen, gool hayuu ninkan dhaawacay baa ninkan uu u darsaday, uu galab galab ku noqday. Hadda hataa xoogaa normal buu weeyaan, ash ma ah, yacni waa roon yahay, laakiin sidiisi hore ma fiicna. Beri waxaa la dhihi jiray yaa Van Dijk ma la mari karo, yaa banon la dhaafi karaa la dhihi jiray. Hadda saas way maraa mataqaanaa. Saas waxaa maroy ninka Arsenal ciyaar, William Saliba. Seasonkan cid gambis ku marta waa la waayey, laakiin todobaadkan lasoo afjar waxaas dhan guuldarana waa la gaarsi wuri Saka, Salibana waa la maray toddobaadkan, oo waxaa maray Miguel Almiron oo Newcastle u ciyaara. Waraysiyaa laga qaaday, macnaha nin kubadda saa iyo saa ula dhaaf waa la waayey. Van Dijk kor saas la yiri, si kasta loo mari waayey, si kasta la yeeli waayey, mara Jesuskan maray isagoo Manchester ciyaaray. Waxaa yidhi no, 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 waxaas koob saxan leh waa la yiri. Markii dambe koo Arsenal Bebel dhahay maray oo flop noqday. Hadda Almiron wuxuu noqday ciyaartoyga Premier League seasonkan gamis la dhaafay lagu leeyahay runtii. William Saliba, William baa saas loo waalayo. Saliba Maxamed ma Saliba baa nin yar nimankii dhahay lemo Saliba baa ninka dhaawacmaye, horyaalka sasara laga qaaday. Saliba Bell nin shaqaro ma hebela iga maqan yiraahdo, yahu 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 yahu, hebela iga maqan kulaha. Hadda le January adkeeya. Weliba hadda waxaa leeyahay xataa haddaadan weeriyahan weyn January soo gadan baa le runtii. Jesus kani inkatiya habarteeday ka tahay adduun kuma dhaqaysaan baa le runtii. Marka waa ka xilli Arteta saacad ugu dambeeyey uu ka canaaqayay garsoorka Ingiriiska. Weliba warbaahintu waxay leedahay shan bay ahayd, ceeb bay ahayd wuxuu Arteta sameeyey inuu garsoorayaasha Premier League u bahdilo, xilli isaga loo leeyahay ciyaarta Liverpool markii kii goolka laga diiday Luis Diaz oo Liverpool ay tiri ciyaarta lagu celiyo, wuxuu yidhi war nimanku see loo hayaa binaadam yar, garsoorayaashu marada waa ka dhici kartaa, qalad waa geli karaan, ha loo qaato yiri. Hadda todobaadkan isagaa garsoorayaasha caynaya ee adila ma dhihi jirno garsoor biniaadan waa la yiri. Saacad ugu dambeeyay waa kaa. Midda kale, booliiska wadanka Colombia ayaa lagu wadaa diyaarinayaan bale sacdaha soo aadan inay soo daayaan Luis Diaz aabihii, walow wararka qaarna ay leeyihiin Luis aabihii dib ay u dhacday sii deyntiisa oo qolyo haysta ay dayn lahayn, sabab ku aadan in militarigii yacni ay ka joogsanayiin ay tuugada kan ay soo weerarayaan. Marba haddii tuugada lagu soo maqan yahay runtii, yani lagu soo maqan yahay nood ma rabtiin ay leeyihin runtii. Macnaha marba haddii militariga uu yacni raadinayo qolya inuu soo qabta rabo, dib bay udhigaysaa lamida taha. Marka walow ay isku dayaan baa laynoo inay soo dayaan, hooyadii way barimaysaa, waxay tiri war odaga ii soo dayay, 8 maalmood baad iga haysataane. Halka isagu yiri waar waa idin baraya, aabbe ii soo daaya. Waxaa idila hadlay wiil aabii ka maqan yahay, ma idila hadlay Luis Diaz oo laacib weyna adaad leedihiin. Mijan Jamal Musiala wuxuu leeyahay niyow Harry Kane markuu nagu soo biri waxaan islaawri wuu fiicnaanayaa, wuu micnaha wuu nigu soo baxay islaawri hadda, laakiin nagu soo baxay aad buu noogu soo baxay leeyahay runtii. Waa ninkii hadda Mujan saddex dir usii maray, waa ninka 17 gool u dhaliyay, todobna caawiyay kooxda Bundesliga, 10 ciyaar 15 gool uu maraya. Waxaanba ka baqayaa sanadka inuu 50 gool gaaro baan ka baqayaa ya weliba ilaa hadda. Laakiin ninka saa u cadareynaya Bayern Munich uu helin guri ninkan dego 3 bil ninkan kaliya ku degan yahay runtii. Ilaa hadda cidiis guri maan helin, walow isagoo mishaar fiican qaato uu yaa 415 isbuuci meesha ka qaato, dhib kuma hayso baa runtii inuu degnaado habeenkii ya hotel $10,000 ay ku baxayso habeen waad ya $10,000. Yurubta ciyaar ma gasha ka war ya. Waxaanba ka cabsanoynaa micnaa 200 iyo 300 ishaarka la sheegaya aan indhaha ka tagtaagoynaa iyo boqolaalkan 10,000 aa lagu degan yahay habeen, one night aa baxayso. Marka milyan uu gaaray baa leeyahay muddada halkaa joogaba inuu ninkaa yani uu ku baxday runtii baa leeyahay runtii. Waa kaa marka ninkaa weli guraadin buu hayaa baa leeyahay, hotel buu degan yahay. Imagine waxaa ilaa hadda laga yaabaa seasonka ninkii Sani ahaa dhaawac buu ahaan jiray beryahan. Waxaan arkay ninkii oo qanjir weynaaday oo yacni xoog weynaaday baan arkayaayo. 10 ciyaar seasonkan 8 gool buu marayaa, afarna wuu caawiyay Bundesliga. Waa ka xilli Felipe Melo, laacibkii hore Inter, Juventus, waa Brasiliaankii, toddobaadka wuxuu qayb ka ah kooxdii Marcelo la qaaday koobka ugu horeeyey ee Fluminense, waana koobka Marcelo yiri koobka muhiim buu ii ahaa waayeyga. Wuxuuna qayb ka noqday ciyaartoy isku qaaday Champions League iyo koobka kan rag badan oo sameeyay buu kamid ahaa Ronaldinho iyo kuwa kale ay sameeyeen. Felipe Melo marka saddex jeer ayuu koobka Libertadores ku guuleysanaya, marna isagoo u ciyaaraya kooxda Palmeiras laba jeer, markaana waa kac. Waar saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.